Maantayta waxay ahayd, sidaa ogsoontihiinba, dastuurka ee dalka wuxuu qabaa in baarlamaanku marka ugu horeyso, kalfadhiga ugu horeeya, uu guddiyo samaysto, guddiyadaasi oo maxaa la yidhaahdaa kala duwan oo shaqooyin kala duwan leh. Maantana waxay ahayd maalintii guddiyada la dooranayey, schedule-kii la soo dhejiyey, guddigii saddexaad oo la doortaan ahayn. Waxaana noo suurto gashay inaan maxaa la yidhaahdaa xubnihii golahu ay guddigu ay doortaan, anigana la ii doorto inaan noqdo guddoomiyaha guddigaasi, maadaama aan khibrad badanna u leeyahay, hadda ka horna aan horey usoo noqday guddoomiyahaas oo aan wax badan ka aqaano xeerarka iyo maxaa la yidhahdaa qaabka uu baarlamaanka u shaqeeyo. Runtii waa ku faraxsanay inaan guddoomiye ka noqdo guddigaas oon qayb ka noqdo guddiga joogtada baarlamaanka.
Guddigan howlo badanaa horyaala. Marka guddiga qorshayaasha u degsan maxaa ka mid ah, maadaama xeeroosaadkii iyo daryeelkii aad qaabilsantihiin?
Sida runtii ah, wax aad u fara badan yaa loo baahan yahay in laga qabto, hadday noqoto dhinaca anshax, hadday noqoto dhinaca xasaanadda, hadday noqoto dhinaca daryeelka xildhibaanada, hadday noqoto dhinaca maamulka baarlamaanka iyo qaabka u shaqaynayo, ama ha noqoto qaabka goluhu u fadhiisto, ama qaabka dooduhu u socdaan, ama qaabka loogu wacayo ama wasiirada ama ra'iisul wasaaraha markii loo yeerayo loogu waco, iyo qaabka codayntaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo qodob qodob inaan isu dul taagno oo aan maxaa la yidhahdaa intii kartidayadana aan ka qabanno, annagoo weliba kaashan doona dad expert ah oo lawyer-o ah oo run ahaantii aan ahayn xataa xubnaha baarlamaanka tirsanayn iyo kuwa baarlamaanka tirsanba, annagoo kaashanayna. Waxaan rajaynaynaa inaan diyaarino buug sharci ah oo ay maxaa la yidhaahdaa xildhibaanadu ay ku dhaqmaan, xasaanadoodana lagu ilaaliyo, ayagana maxaa la yidhaahdaa ee lagu kala kontaroolo inaysan xasaanadooda ku gudbin.